$50 ayaa isoo gaartay marka hore, marka labaadna isbitaalka anoo joogo 50 ayaa isoo gaartay, marna $25 ayaa isoo gaartay, mar kale $15 ayaa isoo gaartay. Alxamdulilah, waa fiicanahay, waa nin mahad celiyey gabdhihii muslimiinta, wiilashii muslimiinta walaalahay ahaayeen. Hadda waa fiicanahay, haddana wixii oo u dambeeyeen aa laysii rabaa, haddana waa kanaa, waa laysiinayaa.
Raajadii waaye, waa ujeedin duco. Markii dambe oo la saaray raajadii oo walaashay ahayd, markii hore waa kii isbitaalka kii laga soo baxshay, hadda markii dambe raajada kii la saaray waa Duco Community Hospital. Waa ujeediin, maasha Allah, waa mahadsantihiin walaalayada sida aad howsha u qabateen, 100% waa mahadsantihiin. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaale waa idinku mahad celiynaa howlaha oo noo soo idmateen walaasheena Maka Ismaan Kaamuun, sidii oo shalay noo dhiibateen. Maantana waxaan jecelnahay ammaanadii inaan ku wareejino iyo hooshii idiin haynin sidii wacan oo inay idiin soo gaarto oo ku dheehan tahay wanaag sharaf ku dheegan tahay.
Daawada
Mashiinka hadda u dambeysa 20 laga soo bixi
Lacagihii soo dirteen
daawada
la daawadii oo
inta jeeroo la kala siiyey iyadaa idin sharaxday. Maantana intii u dambeysay inaan ku wareejino annagoo isla joogno guddoomiyaha ku-xigeenka, wasiirka maaliyadda Maxamed Ismaan Kaamuun oo walaalkeeda abooweeda ah iyo gabadhiyo Mako aheeday gurigeedan joognaa.
dhib malaha, intaanaan fiifiirinaa.
Waxaan jeclaa inaan ku wareejino hadduu Ilaahay karaal noqdo. Adinkana waa ku mahadsantihiin taakuleenta aad soo taakuleyseen walaashiina.
Insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo, intaas rabnaa inaan idin wanaagno hadduu Ilaahay karaal noqdo inaan wadaagtiin.
Insha Allah.
Maasha Allah, aada u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka inaan guda galno xisaabtii ay walaashiina noo sheegtay inaan hal mar aan dulmaro. Sida ay noo sheegtay, waxay tiray marka hore waxay soo gaartay lacag $50 ah ayna xisaabtaynin ku jirtay. 50-kii dollar ugu horreeyay moobeelkeeda kusoo dhacay. Sidoo kale waxay sheegtay ayadoo isbitaalka joogta in loo soo diray lacag $50 ah. Sidoo kale waxay sheegtay in loo soo diray lacag gaarayso 25, marna waxaa loo soo diray lacag gaarayso 15. Haddana maanta ugu dambeysay waxaa loo soo iibiyey daawo ayna lacagteeda gaarayso $20. Lacagtii total ahaan ama guud ahaan markaan xisaabno waxay noqotay $225 ay noqotay, $225.4. Markaa total ahaan markaa lacagihii aan xisaabaadkii aan ka jarnay, walaalaha ayaguna way xisaabi karaan, waxaa soo hertay lacag gaaraysa $65. 65-tii haddeer waxaan haynaa lacag dhan $50 oo kaash ahaan ah iyo $15 oo EVC ah. Waa middan, waa $50 kaash ahaan.
Aad arkaysiin. Marka insha Allah maxaan u taagannahay ururka CBD inaan kor aan u qaadno.
Munaasabadan kooban ayay xilalka ku kala wareegeen guddoomiyihii hore ee ururka horumarinta bulshada iyo ganacsiga oo ay ku midoobeen dhalinyaro ka soo jeeda beesha Biyamaal oo xafiisyo ku kala leh Muqdisho iyo gobollada dalka. Xil wareejintan oo ka dhacday deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyihii hore ee ururka Mudane Cabdiraxiin Cabdiraxmaan Cali, Mudane Cabdi Xuseen Shariif Yuusuf, guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka Mudane Injineer Cabdinaasir Xaaji Macow, saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Mudane Cabdiraxiin Cabdiraxmaan Cali, guddoomiyihii hore ee ururka horumarinta bulshada iyo ganacsiga oo xilka wareejiyey, ayaa sheegay in sannadihii uu xilkan hayay ay u qabsoomeen waxyaabo badan, islamarkaana uu u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee loo doortay ururka inuu sii wado howsha uu u hayay guud ahaanba ururka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka Mudane Injineer Cabdinaasir Xaaji Macow ayaa tilmaamay muhiimadda loo aasaasay ururkan inay tahay ka jawaabidda baahiyaha shacabka ee matalaan ee Biimaal ee ku dhaqan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose iyo gobollada kale ee dalka. Ugu dambeyn, guddoomiyaha cusub ee ururka horumarinta bulshada iyo ganacsiga Mudane Cabdi Xuseen Shariif Yuusuf ayaa bidhaamiyey caqabadaha deegaanka ku haysta bulshada ay matalaan, waxaana uu sheegay in deegaanka aysan ka helin saami qaybsigii ay ku lahaayeen, waxaana uu ku baaqay in laga digtoonaado dhibaatada sida gooniga ah loogu hayo dadka ay matalaan.
Maqlayaan odayaashii meel dheer jira iyo dowladda joogaan deegaankan anaga waa ku dhashay, saami qaybtaa ku leenahay, xuquuq badana noogu maqan, maamulka wax kuma leeyin.
Ku yahay gudoomiye ku-xigeen, taliya ciidan, taliya ku-xigeen, arrimo bulsho group ku-xigeen. Waxaan ku leenahay Ilaahay abuurta ma jirto. Jiilinka beel ahaan waa dadka waxaa ka mid nahay xuquuqdooda ku maqan tahay. Meeshaa wax walbaa yimaado, wax kuma leeyihin, maamul wax ma ku leeyihin, macaawinaa la keen wax kuma leeyihin, gaaraa la keena si gaar ah waa loogu qeybiyaa oo la siiyaa. Annaga waxba nagama soo gaaro. Heer waxaa dhowda toddobaadkan gudihiisa in kaarar la keeno reemiyow oo deegaankii laba beelo degan halka beel mid ah in sidii gaar ah loogu qeybiyo. Marka dhalinyarta kasoo jeeda beeshaan waxaan ka codsan lahay inay arrimaha qaarkood istaagaan, odayaashii ay ka hadlaan. Waxaan xuquuq noogu maqan. Annaga waxaa ugu fadhinaa odayaalaan leenahay, nabadoonaan leenahay, taliya ciidanaan leenahay, askiraa leenahay. Annaga waxay idinku maqan waxaan ka rabnaa nabadooninkeeni inay noo soo dhiciyaan, banaanka noo soo istaagaan.
Ururkan oo aasaaskiisa ahaa sannado ka hor ayaa ka mid ah ururada xilligan wada dadaallo ku aadan sidii loo caawin lahaa dadka dhibaatooyinka kala duwan ku wajahaya degmooyinka.
Don't tell your dreams to everybody. Your dreams will attract you enemies and haters. Work in silence. Let God do what He wants to do in your life and let Him surprise your enemies.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ururka CBDA mas-uuliyiinta ugu sareeto dhan kulli waa salaamantihiin. Waxaa idin salaamaya gudoomiye ku-xigeenka ururka CBDA. Waxaan caawa halkan noogu marti ah, aan Ilaahay noogu soo waafajiyey, walaalkeenii xanuunsanaa mudane Cabdulaahi Gaduudow. Aan rabno intii yare walaalada ugu talagaleen 25-tii dollar aheedi inaan ku wareejinay. Marka insha Allah hadduu leera, waxaana igala soo qayb galay kormeeraha gruubka ururka CBDA, mudane Sheekh Cabdiraxiin. Marka insha Allah waxaa haddana aan ku wareejinaa Cabdulaahi Gaduudow intuu ku wareejiye cadeynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan inta ku midaysan ururka CBD waa idin salaamaha, wey wanaagsan. Waa mahadsantii 100%. Alxamdulilah shukr rabbil caalamiin. Walaalaheyda 100% mahadsanyihin. Waa isoo gaartay 25-tii dollar ugu talgaleen walaalaheyda ururka CBDA.
Walaxa duuwe waaye.
Alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Bedelkeeda oo kheyr qaba Ilaahay haysiiyo insha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay khayrkana waafajiyo. Reer CBD waa mahadsantihiin. Waxaan caawa Ilaahay nabad kulansiiyey gudoomiye ku-xigeenka ururka CBD iyo walaalkeen Cabdulaahi Xuseen Cusmaan oo dhowaan micnaha loo qoondeeyey waxyaabaha oo mataqaanaa ururka CBD ay ugu talgaleen walaalaha reer CBD. Maasha Allah, aad ay mahadsan yihiin. Bedelkeeda kheyr qabo Ilaahay ha siiyo. Marka waxaan leenahay walaalaha soo dhawaada, walaal jiro joogo, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah runtii gabagabadii aan ku jirnaa, noloshii yare aan qabanay waxaan kusoo gabagabeynay. Kulanta dambe oo aragta leh xiise leh. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.